Qaamuuska gabayqadii afkaygiiye, warwaayahanba qaamuuska gabayqadii afkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaanu arko.
Nin qoyani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xogdoon ood uga barateen toddobaad walba xilligan oo kale inaad ka daawataan telefishinka Somsat xaruntiisa magaalada Birmingham, kaasoo mar walba aanu idinku soo qaadno waxyaabaha aanu isleenahay waxaa weeye markaas waxyaabaha dadku sida aadka ay u danaynayaan oo ay rabaan in ay wax ka ogaadaan. Caawa haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado waxaanu ku soo qaadan doonaa. Marka hore waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Xaashi Carabey oo ah madaxweynaha maamulka bartamaha Soomaaliya ama Somali Central State. Waxaanu ka wareysanaynaa ugu horeyn maamulkiisaas iyo halka ay hadda wax u marayaan. Tan labaad, waxaanu wax ka weydiin doonaa shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo magaciisu ahaa shirka hiigsiga isbeddelka 2016-ka, kaasoo ahaa mid la isugu yeeray dadyow fara badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha iyo gudaha ka kala yimid oo aragtidooda halkaas uga gudbinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanu kaloo kusoo qaadan doonaa go-aankii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Saacid oo ahaa shirkii dib u heshiisiinta Jubbooyinka ee horey loogu gaaray Addis Ababa oo uu magacaabay guddi, iyo guud ahaan aragtidiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan oo aan rajaynayo inaad caawa wax badan aad uga ogaan doontaan ayaa waxaan rabaa marka hore inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya, Maxamed Xaashi. Maxamed, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha. Marka labaadna waxaan rabaa bal inaad Maxamed Xaashi taariikhdiisa wax yaroo kooban aada nooga sheegto ninka uu yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Runtii aniga waxaan ahay Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan maaragtay hadda ku magacoonaa madaxweynaha maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya. Waxaan deganahay magaalada Leicester, gaar ahaan gudaha Soomaaliyana waan ka shaqeeyaa gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka waqooyiga Galguduud. Waxaan maaragtay kusoo barbaaray Soomaaliya. Waxaan imid Holland 92-dii, ilaa 2000 ayaan joogay. Kadib waxaan usoo guuray magaalada Leicester ee dalka UK. Waxaan ahaa ganacsadayaasha waaweyn oo kamid ah ganacsatada ku nool magaalada Leicester. Kadibna sanadkii 2007-da ayaa waxaan ka mid noqday siyaasadda, siyaasiyiinta Soomaaliya, oo waxaan ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya oo markaa socotay waqtigii maaragtay isbahaysigii dib u xoreynta lagu sameynayay Casmara. Ilaa iyo waqtigaasna waxaan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Sanadkii 2010-kiina waxaana asaasnay barnaamijka maamul goboleedka ee bartamaha Soomaaliya. Aqoonteeda waxbarashada dugsigaygii sare waxaan uga soo baxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kamid ah Soomaaliya. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed markaa anigoo bilaabnay ayaa lasoo qaxay oo aan waxba quman ka dhigan luqadaha markaa dhiganayna. Kadibna waxaan aaday dalka Holland. Waxaan kasoo dhigtay macdiyo tiro badan oo kala duwan oo ama luqadeeda ku saabsan ama accountant iyo wax lamida ku saabsan. Markaan Ingiriiska yimid waxaan galay jaamacadda Leicester University oo aan ka qaatay shahaadada management and voluntary community organization. Waxaan kaloo galay jaamacadda maaragtay Northampton University oo aan ka qaatay business in media iyo maaragtay MA oo master degree aan ku sameeyey ayadana Northampton University oo aan ka qaatay shahaadada international relations ama maaragtay xiriirka caalamiga maaragtay loogu talagalay. Runtii aqoonteeda waa intaas. Shaqsi ahaana maaragtay waxaan ahay aabe caruur leh, degana magaalada Leicester, kana shaqeeya maaragtay una ololeeya siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan aada u jeclahay isbedel inuu ka dhaco wadankeena oo laga baxo waxa dhibka noo geystay ama dhibaatada maaragtay Soomaaliya ka jirta oo dib noo dhigay, oo ah qabiilka iyo qabyaaladda.
Kaas oo maaragtay Soomaalida ay runtii aada moodid aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, sheeqeeda iyo shakhsi walbo Soomaali ah in uu ku lug leeyahay ama maaragtay uu faraha kula jiro qabiilka, oo qabiilkii dadka uu maaragtay aad moodid mid reebay oo maaragtay muddo hadda 23 sanana dalkeena dowlad aan ka dhigay, aan isku dilayno maaragtay qabiilkii, welina aan laga bixin. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maada maamulkaaga xilligii la aas-aasay ilaa iyo hadda, deegaana ahaan, deegaanada hadda maamulkaaga uu joogo xuduud ahaan waa ilaa iyo halkee?
Runtii wax walba waxaa jiro carqalado ama dhibaatooyin ka horyimaada markii ama la asaasahay ama markii bilowga tahay. Annaga ahaan maamulkeena markii aan asaaseynay waxaan ahay dad qurba jooga. Waxaan aragnay in maaragtay Soomaaliya inay soo noqoto ay adag tahay, dalkii Soomaaliyeedna maalin walba wax shaar cusub dad intay gashtaan ay weji cusub u isticmaalayaan, dadkii deegaanada aan kasoo jeednayna maaragtay horumar la-aan iyo dhibaato ay ka muuqato, xagga waxbarashada haddii aan leed, xagga caafimaadka, xaggii biyaha, xaggii maaragtay xoolahoodii oon daawooyin iyo caafimaad haysan, dhulkii oo beero lahayn, waxyaabo badan oo dib u dhaca ayaa waxaan go-aansanay aniga iyo dad badan oo kale qurbo joogta kamid a u dhashay deegaanada waqooyiga Galguduud inaan u sameyno maamul. Waxaa kulmay nasiib wanaag waqtigii annaga aan fikirka bilownay inaan gadno iyo waqti ay meeshii deegaankii ay yimaadeen ciidamo Ahlu Sunna oo markaa la dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Waxaa kulmay oo kale marka annagii oo maaragtay aniga oo kamid ah dadka liidka u ahaa markaas barnaamijka ama hawsha waday oo hadda ka hor Casmaro maaragtay tegey iyo wax lamida, ayadoo dadkii marka nimanka annagoo deegaanka aqoontiisa ay maaragtay sida dhabta ay nagu yareyd, oo ay sababtu tahay nagu yareydna wax kale ma ahayn, macnaha aan markii hore oo waayadii hore oo Soomaaliya ay nabadda ahayd dad maaragtay meesha tegey ama aan ahayn. Kadibna dadkii markaan u sharaxnay arrimihii oo arrintii aan gadnay oo bilownay ayaa waxaa naga horyimid carqalado ayaa naga horyimid oo dadkii annaga xoogaa arrintaas ay dhacday. Kadib aniga iyo maaragtay 12 qof oo kale halkan ka baxnay, waxaan tagnay Nairobi annagoo gudihii u soconna. Waxaa dhacday in meeshii inaa imaan weyne ay dhacdo oo adi buuq ka dhaco. Kadibna dadkii deegaanka meeshaas joogay Nairobi oo u dhashay deegaankan ayaa wax nagula taliyeen inaan meesha maamulka uga dhawaaqno. Runtii maamulka ujeedadiisu wuxuu ahaa saddex qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa in marka hore deegaankaas waqooyiga Galguduud keliya aan u sameyno maamul iyo horumarin iyo nabad. Markaan ku guuleysanana dadka gobolada dhexe oo dhan aan maaragtay u sameyno, kadibna Soomaali weyn aan u gudubno. Saddexdeena hadaf ayaa saddex hadaf ahayd. Ujeedadeena iyo halheeskeena ama halkudhegeena wuxuu ahaa: intii aadan lagu talin maaragtay adiga tasho, haddii aadan tashan waa lagu talinayaa. Taa oo macnaheeda noo muuqatay in Soomaaliya ay dooneyso ayada dhexdeeda inay maaragtay isku miisato, ama dadka shakhsiyaadka qof walba inuu qolada qolo walba qolada kale inay dominate gareyso ama ayada maaragtay inay maamusho ama qabsato ay dooneyso. Marka taas oon dadku guubaabinayna sida ayaga wax u qabsan lahayn, ayadoo noo muuqatay inaysan jirin dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo si dhaqsa ah kusoo noqon karta, ama ay noo muuqatay Soomaaliya oo nabad noqota ama sidii 60maadkii ama 70aadkii ama 80aadkii ay ahayd noqota in la gaari kara inay adag tahay waqtigan xaadirka. Deegaankeena hadda maaragtay aan ka talinay still weli wejiga koowaad aan ku jirnaa, laakiin waxaa jiro barnaamijyo aan wadno oo maaragtay sidii gobolada dhexe oo dhan maamul loogu sameyn lahaa.
Waa taas, waa kusoo noqonaynaa. Ka maamul ahaan marka deegaanada hadda aada sheegtay xagga horumarka xaggee ay gaareen ilaa iyo hadda?
Runtii weli waxaa jiro, sida aad la socotaba, weli waxaa jiro
xagga waxbarashada, caafimaadka.
Horumar la-aantii weli way jirtaa, oo waxaa la dhihi karaa maaragtay weli sidii la rabay horumar looma helin. Deegaanadu weli ma laha waxbarasho heer jaamacadeeda, ma laha weli waxbarasho heer farsamo gacan ah, ma laha weli waxbarasho dugsi sare oo badan oo lagu faani karo. Laakiin waa ka jiraan secondary schools, way ka jiraan magaalooyinka hadda Caabudwaaq oo kale ilaa dhowr secondary school ka jirto, Balanbal oo kale waa ka jiraan. Waxbarashada hoose dhexe way fiican tahay, dugsiyada qur-aanku way fiican yihiin, laakiin haddana weli sidii bulshada ay rabtay may gaarin. Taana waxaa ugu wacan laba waxyaabood. Marka koowaad, qurbo joogta deegaan kasoo jeeday ama dadkii aqoon-yahanka deegaan kasoo jeeday oon weli deegaankooda inay u noqdaan aan aaminin, oo weli maaragtay deegaanka aan ku noqon, iyo ayadoo maaragtay dhulkii ay ka fogtahay caasimadda Soomaaliya, wadankii oo maaragtay weli aysan wax weyn gaarin ayaa ugu wacan la dhihi karaa. Laakiin hadda way soo socdaan, oo hadda labadan sano dambe deegaanka waxaa laga sameeyey airport, Airboortka laga sameeyena wuxuu kusoo kordhiyey wax badan oo maaragtay hadda dad badan oo qurbo jooga ayaa ku noqda. Waan rajeyneynaa in maaragtay wax fiican soo noqdaan. Caafimaadka oo kale, isbitaalada sidii la rabay weli maaha. Isbitaalada waa ku yaala magaalada Caabudwaaq oo kale, isbitaal weyn ku yaalo, macadiyo waxaa ku yaala MCH oo maaragtay meelaha hooyooyinka, umulisooyinka iyo wax lamid a, laakiin weli haddana sidii la rabay ama sidii baahida dhabta ayadu jirtay maaha, mana kafaal qaadi karo. Sida kale oo maaragtay deegaanka hadda Balanbal oo kale, sidoo kale Dhabad oo kale, ayadana isbitaal ma laha. Balanballe isbitaal fiican oo la taaban kara ma laha. Waxaas oo dhan maaragtay waxaa keenay dibdhaca dhanna waxaa ugu wacan waxay tahay dadka oo deegaanka jooga oon weli aan ku filnayn inay maaragtay ayagii waxa qabsadaan iyo dadkooda aqoonta lahaa qurbo joogtoodii oon weli u noqon deegaankii. Marka waxaan rajeyneynaa wacyigelin badan oo wadna haddeer in arrintaas maaragtay horumar laga gaari doono duleela.
Idinka iyo Ahlu Sunna xiriirkiina waa sidee? Annagoo og Ahlu Sunna awoodda ay ku leedahay gobolada dhexe, xiriirka idinka dhexeeya waa mid sidee ah?
Sida dhabta ah, annaga ka maamul ahaan laga soo bilaabo 2010-kii markaan barnaamijkan aasaasnay ilaa iyo 2011-kii bishii December markaan tegay Caabudwaaq, hal sano iyo barkaas waxaan isku dayeynay in maaragtay annaga Ahlusunna xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oon ku guuleysan inaan deegaankaas maamul aan u midaysannahay laga sameeyo oo weliba ayaga hogaamiyaan oo maaragtay ama annagaba aan hogaaminay si nabada uga dhasho. Laakiin ma dhicin. Ayadoo ay arrintaa dhicin ayaa waxaa dhacday deegaankii in ayagii u diideen dadkii oo dhan oo maaragtay ay ka hor istaageen in deegaankii lasoo gala annaga aan ugu horeyno ama qof kale oo siyaasi oo kale ama aqoon-yahan kale. Waxaa ka dhacay deegaankii dagaal ay dadku ku dhinteen oo Ahlusunna iyo maaragtay xildhibaano ka tirsanaa, nin xildhibaana Cabdi Saacdi la dhaho oo ka tirsanaa dowladdii Sheekh Shariif iyo maaragtay ayaga isku dhaceen, dad ku dhinteen. Markaa kadibna meeshaas Ahlusunna awoodeedii ay ku wiiqantay ay ku leedahay deegaanadaas. Hadda Ahlusunna kama talisa deegaanadaas, laakiin markaas kabacdi annaga markaan tagnay ilaa waqtigaas waxaa dhacday in annagiina aan ka baqnay haddii aan isku dayno inaan maamul degmo sameyno in maaragtay arrintii dhibaato ka timaado oo meeshii dagaal qabiil iyo ehel ka dhaco. Annagana barnaamijka aan wadno sidaan dadka u ballan qaadnay marnaba ma ahayn in shimbir Allah ka dhigay oo qof ku dhinta ama dhiig ku daato. Saa awgeed waxaan ka cabsanay inaan meeshii maamul u sameyno degmooyinkii. Waxaa dhacday marka in Ahlusunna ayadiina ay waxba sameyn weyday oo dadkii deegaanka ay ka hor yimaadeen oo ay diideen maaragtay arkeen maaragtay in wax horumar la taaban kara aysan u wadin. Waxaa dowladdaa tagtay marka ra-iisul wasaaraha Cabdifaarax Shirdoon ayaa tegey sanadkan bilowgiisii. Markuu tegeyna maaragtay asaga wuxuu u sameeyey magaalada gudoomiyooyin degmo oo maaragtay labada degmaba ka jiro oo maamulka dowladda hoostaga ah. Ayagii annagana hadda ayagaa jooga meesha ayaa annagana waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn fiican fiican aada u fiican. Hadda waan tegey aniga, waxaan tegey haddeer soonkii dhammaadkiisii. Markii aan tegeyna waxaan la kulmay maamulkii oo dhan, waa wada hadalnay, ayagana soo dhaweeyey. Xamar baan isku aragnay guddoomiyahoodii. Waxaa naga dhexeeya hadda wada shaqeyn aada u fiican oo waxaa la dhihi karaa maaragtay hadda dadka deegaanka dhan waxay ku baraarugsan yihiin qof walba oo deegaanka wax u qabanaya siduu ugu qaban lahaa inuu ku qabto.
Waa gartay. Mar hore waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Cadaado oo ah magaalo madaxda Ximan iyo Xeeb haddaanan khaldanayn, xilligii madaxweynihii hore Tiiceyey uu maamulayay meesha, kaasoo isugu yimaadeen maamulada deegaanadaas ka jira oo dhan. Shirkaa isaga ah hadda ma mid rajo laga qabaa in mar kale dib la isugu soo noqdo, mase waa wax tegay oo dhammaaday?
Horta sida aad la socotaba waxaa fiican siyaasadda gobolada dhexe in dib loo fahmo. Gobolada dhexe waxaa dega qabaa'ilada Soomaaliya ugu badan. Haddaan korkaaga soo bilaabo dhanka Galmudug waxaa dega maaragtay muxuu ahaa, waxayna leedahay stakeholders badan ama dad badan oo ayaga sheegtay inay deegaankaas ka taliyaan. Dhanka Galmudug waxaa jooga Galmudug oo maamul Galmudugaa joogo, Xubine Xeebaa jirto, Ehel Sunnaa jirto, Central State baa jirto oo annaga ah, maamulka dowladdaa jiro oo hadda maaragta la socoto guddoomiye gobollo cusub lasoo magacaabay iyo degmooyinkii oo maaragtay leh guddoomiyaal degmooyin. Dhinac Shabaabaa joogo, laakiin haddana waxaa dega qabaa'ilo kale sida Murursadaha iyo Dudublaha iyo Abgaalka iyaa dego. Dhinaca kale waxaa garab ku haya maaragtay Hiiraan oo ayadana markii horena maamul goboleedya lahayd, kadibna maaragtay hadda maamul dowladeed uu joogo. Waxaa jirto marka annaga markaan shirka Cadaado ku qabanay, horta waxaa jirto mar walba waxaa imaanaya faragelin, waxaa jirto oo haysata deegaankaas ama dadkaas ku socoto oo ka socota ama dowladda dhexe ama dowlado kale ka socdo oo awood u yeelaya in mar walba maaragtay wax oo fiican oo loo mideysan yahay aysan meesha kasoo bixin. Galmudug oo kale waxaa jirtay waqtigii oo Farmaajo, ayadoo dadku ay wada siman yihiin, waqtigii ra-iisul wasaaraha oo ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa waxaa dhacday in isku dhaceen dowladdii Farmaajo iyo maaragtay dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland.
Markay isku dhaceen in Galmudug markaas lasoo saaray oo madaxweyne Caalin uu garab ka helay ninka la yihahdo maaragtay muxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Farole, sidaana uu uga qayb galay barnaamijkii maaragtay saxayaasha ama roadmapka uga qayb galay, halkaa uu awood ugu sameeyey asaga. Taa waxaa dhacday inay Galmudug ay ka kormartay maamuladii kale oo deegaanka oo ayada lamidka ahaa oo deegaanka la joogay ama la sheeganaya oo magac ay ku heshay oo saxayaasha uga qayb gashay. Waxaa soo baxday haddana annaga oo 11 maamul inaan maaragtay qabanay shir. Waxaa diiday shirka marka inay kasoo qayb galaan. Waxaa shirka isugu yimid sagaal maamul goboleed oo dadka deegaankaas ah. Waxaa keliya oo ka maqnaa Galmudug oo markaas isbidaysay inay maaragtay ka sarreysa dadkan oo awooddaa sheeganayso, iyo waxaa ka maqnaa maaragtay Ahlu Sunna wal Jamaaca, ayagana garab ka helaya dowladda deriska oo markaas Shabaab la dagaalaya, ayagana isbidayay inay awood ciidan military ay ku leeyihiin deegaanka. Saa awgeed shirkii markii aan qabanay annaga, shirkii waxaa kasoo baxday in bisha Abril oo sanadka 2012-ka la isugu soo noqdo si maamulka loo dhammaystiro, layskuna dayo in Ahlu Sunna iyo maaragta la keeno iyo maaragtay Galmudug labadaba. Markii Xamar lagu soo noqday, haddana shirkii annagii dhexdeena lasii kala furfuray. Dowladda markaa uu Sheekh Shariif hogaaminaya oo meesha ka jirtay ayaa wax kala daadisay. Waxaa dhacday marka in arrintii meeshaas ay ku baaba'day. Kadibna waxaaba bilaabatay doorashadii iyo waqtigii kala guurka oo laga baxo oo arrintaas maaragtay saas carqalad u noqotay. Waxaa kaloo dhacday madaxweynihii markaas isagana Galmudug joogay, Caalin, inuu meesha ka baxo, Galmudug inay maaragtay dhowr madaxweyne yeelato, in la isku qabsado, maaragtay buuq ka dhaco, Cabdi Qaybdiid la doorto, dhinac kale nin tama kale jecel la doorto. Markaas siyaasaddii o dhan haddana mar kale waxay noqotay in oo arrintii ay dib u noqoto, maaragtay arrintii haddana ay dib u istaagto. Hadda waxaa marka dhacday marka hadda ay dowladda Soomaaliya timidna, dowladda hadda muddadii hore o dhan laba barnaamij ku mashquulsanayd. Mid wuxuu ahaa kii Jubbooyinka oo arrimaha Jubbooyinka jiray ayay aada ugu mashquulsanayd. Saa awgeed dadka goboladan dhexa degan waxay u arkayeen inta arrintaas buuqaas jiro ama dhinac u dhacay inaysan maarata arrintan ay ka gaabsadaan.
Marka shirkii Abriil aad ku ballanteen ma dhicin?
Shirkaas ma dhicin, laakiin
shir ka dambeeyey Muqdisho ka dhacay baa jira.
Haa, oo kusoo wadaa. Marka waxaa jiro, marka intaas jirto, haddana mar kale labadii garab oo Galmudug isku hayay, garab ka mid a oo Cabdi Qaybdiid hogaaminaya, madaxweyne u yahay ama madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug hadda ah, in uu garab ka helay dowladda marka hadda jirto, isaga oo markaas garabkii kale laga xogbadiyey. Marka dowladda marka waxay sameysay hay-ad la dhaho CRD da, waxay u wakiilatay inay maarata hadda shir qabato oo shirkaas maaragtay Xamar ku qabato. Waxay isu keentay deegaanadaas dadka dega inta badan hay-adda, walow ay dadka stakeholderska oo dhan aysan joogin, qaarkood ka maqnaayeen, laakiin haddana inta badan waa la isu keenay. Xamara shir ka dhacay ilaa Hiiraan.
Idinku ma ka qayb gasheen?
Waa ka qayb galna, haa, dad baa nooga qayb galay.
Marka ujeedada la isugu kinkinyeeray maxay ahayd?
Aniga shaksiyan ma joogin, laakiin inta aan ka warhayo oo la socday waxay ahayd ujeedada la isugu yeeray sidii maamul loo dhan yahay loogu sameyn lahaa gobolada dhexe.
Hal maamul ay wada leeyihiin.
Hal Maamul ay wada leeyihiin.
Maxaa ka soo baxay marka?
Runtii haddana mar kale waxaa kasoo baxday meeshii, waxaa kasoo baxay dadka qabaa'ilada ruuxooda inaysan is aaminsaneyn. Soomaaliya saa la socotaba, qabiil walba markii sideetimaadkii la isdagaalayay, magacyada qabiilka la isku dagaalaya waxay wax waaweyn sida Daarood, Hawiye, Isaaq, wax lamid. Laakiin mararkii dambe oo dagaaladii sii socdeen waxay gaareen jifooyinkii. Marka waxaa soo baxday meesha, waxaa kasoo baxay shirkii in jifo jifo aaminsan aysan jirin oo dadka aysan aaminsanin, qabiil dhexdiisa isku fiyow ama jifo dhexdeeda isku fiyowna aysan jirin. Marka waxaa lagu heshiiyey in dib la isugu noqdo oo qabiil walba dhexdiisa soo heshiiyey, jifo walba dhexdeeda soo bilmatalan Habar Gidir oo kale, waxaa Galmudug waa Habar Gidir, waa Sacad, Xibni Xeeb waa Habar Gidir, waa Saleebaan, Ehel Sunno waa Habar Gidir, waa Cayr, maamulka dowladda guddoomiyaha gobolka waa Cayr. Macnaha Habar Gidir oo kale saas oo kale inuu soo heshiiso. Annaga Mareexaanka ah, Central State, Ehel Sunna qaaraa jira, in annaga saas oo kale maaragta aan usoo heshiino. Hiiraan waxaa jira dad oo maamulo kale Ehel Sunna ku dhex jirto, haddana maamulka dowladdu ayaga ruuxda inay soo heshiiyaan. Abgaalka sidoo kale, macnaha qabiil walba inay soo heshiiyo, kadibna maaragtay laisku yimaado, shirweyne la wada qabto, gobolada dhex meel ka midana lagu wada qabto, meeshaasna maaragtay ay kasoo baxda sidii maamul loo dhan yahay oo loo mideysan yahay.
Maxaa gaar uga dhigay intaasoo dhan gobolada dhexe, ayadoon ognahay Soomaaliya oo dhan inta aad sheegayso in ay ka jiraan, hadday noqoto Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, Jubbada Hoose, Puntland, yani meesha hartid magacow, maxaa iyaga marka ku gaar yeelay arrintan iyaga ah?
Ma fahmin weli.
Yacni qadiyadan oo ah yacni in idinka reer reer usoo heshiiya laydin dhaho.
Waxaa gaar yeelay macnaha meeshan waxaa ka jira stakeholders badan, way ka duwan yihiin meelaha kale. Kaba soo qaad hadda haddii Jubbaland oo kale haddaan soo qaadano ama maamulka Jubba oo kale haddii dowladda la heshiisa haddaan soo qaadano, dadka hogaaminayay waxay ahaayeen macnaha hal garab iyo garab kasoo horjeeda oo kale. Laakiin inta stakeholderska badan, Galmudug waa maamul jiro oo stakeholders, Xubini Xeeb sidoo kale, Ehlusunna sidoo kale, Maamulka dowladda sidoo kale, annaga sidoo kale. Macnaha muxuu ahaa, waxaa jira Mareeg State. Macnaha dadkii inta waxaa badan stakeholderska sheeganaya, haddii qolo walbana aan si gooni maaragtay ayada waxeeda usoo xalin, ma imaan karto wax saxa. Taasaa keentay maaragtay kala duwanaansho.
Waa garanay. Haddaan taa intaa ku dhaafno, haddaynu u gudubno shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo hiigsiga isbedelka 2016-ka ahaa, taasoo dad badan lagu martiqaaday, dadkii lagu martiqaaday oo goobjoogaga ahaana aad ka mid ahayd. Shirkaas isaga ah, maadaama markii laga tago khudbadihii idaacadaha ka baxayay oo dadka loo soo gudbinayay, maadaama aad ka mid ahayd dadkii meesha joogay oo hawsha ayadaa dhiraandhirinayay, maxaa kuu muuqday?
Runtii horta shay walba marka laga hadlaayo waxaa fiican taariikhdiisa in dib loogu noqdo. Horta saa la socotaba Soomaalida, dadka Soomaalida sanadkii 2012-ka barnaamijkii road mapka ah markii uu socday oo dastuurkii uu meel maraayay, odayaashii 135-ta laisu keenay, 825-kii oo dastuurkii ansixinaya laisu keenay, ka dhasheen 275 xildhibaan inay soo doortaan, ka dhalatay guddoomiye baarlamaan inay doortaan, ka dhasheen inay madaxweyne doortaan.
Dowladda halkaa lagu dhisay.
Dowladda halkaa lagu dhisay ay ka dhalatay. Dadka runtii waxay qabeen hami fiican oo aada u wanaagsan oo qof walba uu filayo isbedel iyo maaragtay in hore loo socdo oo maaragtay muxuu wax walba uu dhacayo.
Marka hadda waxaad leedahay hamijab baa jiray miya hadda marka?
Dowladda Soomaaliya Maya, maaha, maya, maaha, aan dhamaysto. Dowladda marka waxaa dhacday muxuu ahaa, Soomaaliya waxay maraysay ground zero oo waddan wuxuu ahaa 22 sano oo dagaal kasoo socday ama dhibaato ay kasoo jirtay. Wadanka dhibaatada 22-ka sano ay kasoo jirtayna maaragtay wadan hal daqiiqa ama hal ilbiriqsi ku istaagaya maahan. Waxaa jiray challenge oo international community-ga, waxaa jiray challenge oo dowladaha dariska, waxaa jiray challenge oo maaragtay muxuu ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ama qabaa'ilada ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo nooc walbala maaragtay ayaga ay lahaayeen. Marka taas awgeed waxaa dhacday in wixii halka sano markii soo dhawaatay in wixii la rabay aan weli la gaarin la filayey. Dowladdu waxay soo qabatay shirar hore oo maaragtay sida kii waxbarashadoo kale oo macalimiintii iyo maaragtay waxbarashadii deegaanada Soomaaliya o dhan lagu mideynayay. Waxay soo qabatay kii maaragtay
Wuu ka duwanaa waxbarashada oo kan waxaa looga hadlayay arrimo khuseeya dastuurka iyo
Marka shirkan waxaa looga hadlayay shan qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd dastuurka maaragtay iyo dib ogeystiisa. Qaybta labaad waxay ahayd muxuu ahaa federaalka, nidaamkan federaalka, federaal noocee la qaadanaya, Soomaaliya federaal inay noqoto ma u baahan tahay iyo wax lamida. Qayb waxay dowlad wanaag ama sidii maaragtay wadanka dowlad wanaag lagu gaarsiin lahaa oo maaragtay dowladda gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ay maamulku heli lahayd. Qayb waxaa looga hadlayay maaragtay dib u heshiisiinta iyo maaragtay ayaa looga hadlayay iyo qayb kale. Marka shantaa qaybood oo looga hadlayay maaragtay muxuu ahaa runtii waxaa jiray doodo badan oo 3-5 maalin socday oo galab walba la doodayay oo dadku wada hadlayeen. Waxaa kasoo baxay go'aamo aada u fiican oo ka mid ahaayeen hor dastuurka waxaa ku qoran in guddiyo la sameeyo. Guddiyadaas oo ah guddiga xuduudaha, guddiga dastuurka dib u heshiisiintiisa, guddiga dib u heshiisiinta, waxyaabahaas. Barnaamijka dib u heshiisiinta oo kale markaan tusaale usoo qaadano, waxyaabihii laga hadlaya waxaa ka mid ahaa Soomaalida waxaa la ogaaday waxaa ugu badan oo haysta inay tahay is-aamini la'aan. Soomaalida weli ma oga qofka dembiilaha ah, yaa dembi galay, yaa laga galay. Dad waxay aaminsan yihiin dowladda kacaanka inay dembi gashay, dad waxay aaminsan yihiin dowladda kacaanka inay dembi gelin oo ayaga dembi laga galay, dad waxay aaminsan yihiin dhibka Soomaaliya inuu sideetimaadkii ka bilowday, dad waxay aaminsan yihiin dhibka Soomaaliya inuu sagaashankoodii dhacay oo ka bilowday, dad waxay aaminsan yihiin hadda inuu dhibkii jiro. Taas horta in la caddeeyo arrintaas iyadaa kow. Arrinta kale oo meesha ku taalla waxay tahay oo ayadana maaragtay aada muhiimka u ah oo ayadana meesha looga hadlaya waxay ahayd see loo heli karaa cadlisa cadaalad darro. Dadka badi Soomaalida waxay isku raaceen meesha isugu yimid Soomaaliya waxa ka jiro ilaa waqtigii maaragtay kasoo bilow SYL ilaa haddeer laga soo gaaray in Soomaaliya cadaalad darro ka jirto. See uga jirtaa? SYL shii qabiila ka dhex jiray leeyihiin, muxuu ahaa dowladdii Shibilka Aadan qabiila ka dhex jiray, tii Cabdirashiid qabiila ka dhex jiray, tii kacaanka qabiila ka dhex jiray. Dee war markuu bilowdana dee shibil qabiil.
Okay, taariikhdii oo dhan dib uma soo mari karno. Shirkan dadkuna waxaan rabnaa inay qeyb ka noqdaan. Qodob kalena waa noo haray. Marka shirkan waxa adiga kaaga muuqday shanta qodob oo aad sheegtay, intuba kolley dastuurkuna waa xusaya waana sheegayaa oo intuba waxay hoos imaanayaan dastuurka. Marka shantii qodob idinkuma waxaa ahaydeen tala gudbiyayaal oo dowladdaa tale u gudbinayseen, mase dad talada ay gudbiyaan ay dowladda ku khasbaneed inay qaadatay ahaydeen, mase dad go-aan leh oo go-aankooda uu soconayaad ahaydeen?
May, annaga talaan soo jeedinay. Taladaan soo jeedinay waxaan u gudbinay golaha wasiirada madaxweynaha, wayna naga qaateen 100%.
Tala soo jeedintiinu ma tala soo jeedin kaliya?
Tala soo jeedin maya, keliya maaha. Madaxweyne wuxuu noo ballan qaaday Dhowr waxyaabo. Qodobkooda wuxuu noo ballan qaaday inaan dadkii meesha isugu yimid iska tegin Xamar, si ay barnaamijkan ayaga u fuliyaan, oo maadaama ay soo bandhigeen, ayaga ka doodeen, ayagii dadkii noqon. Dad badan hadda oo dad kamid ahaana, 200 qof kamid ahaana, weli Muqdisho joogaan, diyaarna wuxuu yihiin inay howsha fuliyaan. Madaxweyne wuxuu noo ballan qaaday arrintaa inay dhacayso oo la fulinayo. Wuu maaragtay habeenkii cashada madaxtooyada noogu sameeyeen, wuu noo ballan qaaday. Shirka galabka markuu noo xirayna wuu noo ballan qaaday, marka shirka la furayna wuu noo ballan qaaday. Marka arrintan waxay iila muuqataa aniga 100% rajan aan ka qabaa mid fulaysa inay tahay. Haddii fusho oo guddiyada la sameeyo oo shaqada la qabtana, Soomaaliya isbeddel fiican iyo axsaabtii iyo barnaamij fiican inay gaarayso. 2016-kana la rajeynayo in wadanka doorasho ka dhacdo. Waxaa la socotaa madaxweyne inuu noo ballan qaaday, kamid ah hadaladiisii, in Soomaaliya ay u baahan tahay 2016-ka in qof walba codkiisa u dhiibto si uu ku helo qofku asaga doonayo.
Markay ugu yartahay baarlamaan lasoo doortay uu yimaado.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sida uu yiri. Laakiin meesha waxaa jirta, Maxamed, ama iraahdee madaxweyne, in Puntland iyo Jubbaland ay meesha ay ka maqnaayeen, Somaliland ayadoo arrinteeduba ay gaar tahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay arkayeen ayagoo saluugsanaa dadka hawshaa loo dhiibay. Taa iyada adigu seed u arkaysa?
Ani waxaan hubaa horta Soomaalida sideedaba horta si ila tahay siyaasadda Soomaaliya qof qof wakiil uga ma jiro. Qof walbana wuxuu representative yahay qabiilkiisa ama dadkiisa asaga. Soomaalidana waxay ku qaybsatay 4.5. Puntland haddaan tusaale kaaga soo qaado barnaamijka dastuurka looga hadlayo
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay 4.5 gentleman iska ahayd, haddana dowladda five lagu dhisay oo 4.5 ka
Laakiin maya, laguma qaybin kanba 4.5 laguma qaybin, oo dadka meesha fadhiya 4.5 kuma fadhin, laakiin haddana dadkii joogay qabiil walba qabiil walba oo laga dhex arkaya.
Marka hadday ku fadhin-
Hadda dastuurka oo kale, barnaamijka dastuurka looga hadlaya, barnaamijka federaalka looga hadlaya, labadaba dadka maamulaya Puntland kasoo jeedeen. Dadka Jubba kasoo jeeda waa buuxeen, kamid ay ahaayeen. Dad kasoo jeeda Somaliland waa joogeen. Marka qof Soomaaliya ama qabiil Soomaaliya oo ka maqnaa ma jirin. Dadka joogana dad aqoon-yahan wada ahaayeen, ka kala yimid ilaa qaaradaha adduunka oo dhan, ka yimid Puntland ruuxeeda dad ka yimid aa joogay.
Marka hadda waxaad leedahay adiga madaxweyne Maxamed ah, dadkii aad matalaysay wax kastoo aad soo qaada way qaadanayaan.
Aniga waxaan aaminsanahay inay ku qancayaan, yes, because anaa joogay meesha, aniga iyo qaar kaloo badan oo aniga lamid ah joogay oo isku meel aan ka nimid, wakiilna aan ka wada ahayn dadkeena. Meeshan waxaan ku joognay magacooda ahayd, waana inay qaataan waay.
Waa gartay. Waa tii saan ognahay dowladda Soomaaliya magaceeda waxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay hadda haddii alla yidhaahdo kolley ay ku magacaaban tahay waa magacaas isaga ah. Waxaana jira heshiis hadda kasoo magaalada Addis Ababa lagu heshiiyey labada dhinac, dowladda iyo Jubbaland, ayadoo taasi ay jirto meelo kale dhawaqyo ka imaanaya oo diidmo ah, sida deegaanadan bay shirkii hadda Baydhabo ka socday oo kale, kuwo kale oo Xamar gudaheeda ah. Heshiiska laakiin lagu soo heshiiyey ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu yimid magaalada Muqdisho, waa uu noqday hadda. Laakiin waxaa la sameeyey guddi uu ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, guddigaas oo la sheegay in ay yihiin guddi dib u heshiisiineed oo la rabo in uu heshiisiiyo dadkii. Jubbalandna waxa ay leedahay annagu Xamar waa tagnay, inaan tagnay ahayd, inay dowladdu noo timaaday ahayd, in guddi la sameeya ma ahayn. Murankaa isaga ah, maadaama aad tahay nin siyaasiya oo Soomaaliyeed, inta badanna aan ogahay in uu magaalada Muqdisho waqti badan uu ku maqnaa, joogayna, wax badanna ka og, taa iyada ah adigu aragtidaadu waa sidee?
Na mahadsanta. Mar koowaad horta haddaan dib ugu noqono heshiiska ay gaareen maamulka Jubba iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hor Soomaaliya waa federaal, systemkan federaalka ah dastuurka ugu qoran yahay, federaalna way qaadanaysaa. Awal hore shakiyaa jiray oo dad badan oo Soomaaliyed qabaan Soomaaliya federaal ma noqonayso iyo ma noqonayso, laakiin hadda waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay u bislaadeen Soomaaliya inay federaal noqoto, ay federaal noqonayso. Okay, waxaa la isku hayaa marka federaalka sidee ku gaaraysaa. Aniga intaan la socdo siyaasadda fahansanaya, Soomaaliya waxaa loo qaybin doonaa ama u qaybsami doontaa shan qaybood iyo muxuu ahaa caasimadda Muqdisho. Shantaa qaybood oo kale, saddexda qaybood, saddexda gobol oo hadda Jubba la isku dhaho, saddexda gobol oo maaragta Labay, Boqol iyo Shabeellada Hoose oo ayagana meel ah, muxuu ahaa Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan oo ayagana meel ah, Mudug iyo ilaa Puntland oo meel ah, iyo maaragtay gobolada waqooyi. Intaas markii maaragtay muxuu ahaa shantaa loo qaybiyo, caasimadda Xamarna ay noqon doonto meel Soomaali ka dhexeyso oo maaragtay muxuu ahaa waa sida kulleyba aan fahansanahay intaan siyaasadda ka fahansanahay. Intaas waxaa laga yaabaa inay maanta dhicin, berri dhicin, laakiin waqti dhow un ay dhici doonto, ilaa iyo hadda intaan dowladdan waqtigeeda dhammaan aan filayo inay dhici doonto.
Taas haddaan kasoo gudbo, heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray waxaa ku jira qodobo badan. Qodobada waxaa ka mid ahaa, waxaa la socotaa waxa Kismaayo dagaalka ka dhacay, dowladda federaalka waxay caddaysay in ayada shuqul ku lahayn, wax dagaalamaya inay ahaayeen beelo ama maaragtay dad deegaanka ah iyo maamulka Jubba inay dagaalamayeen. Waxaa la socotaa dadkii deegaanka in banaanka looga saaray qaar ka mid a magaalada oo maaragtay magaalada duurkeeda joogaan haddeer. Arrinta ayada ahayd markii shirkii oo lagu heshiiyey meesha la yiraahdo Ethiopia, Addis Ababa, waxyaabihii ku qorna waxaa ka mid ah in shir Xamar lagu qabto. Shirka Xamar markii lagu qabto, haddana shirka labaad lagu qabto meesha la yiraahdo Kismaayo. Waxaa yimid waftiga hogaaminaya Madaxweyne Axmed. Markuu yimid magaalada Muqdisho, wuxuu la kulmay dhammaan qaybihii maaragtay oo qabaa'ilada kasoo horjeeday deegaanka oo asaga maamulkiisa kasoo horjeeday. Qabiil qabiilada ka mid a marka ayaa arrinta ayada ahayd maaragtay ka cagajiiday. Marka cagajiideen, dowladda ayaa u kala garqaaday. Qabiilkii dowladda waxay ka codsadeen inay dhahaan, waxay dhaheen maaragtay waxaan u baahannahay in shirkii heshiiska waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin shirka waxaa ku qoran qodob oranaya in shir Xamar lagu qabto. Marka dowladda waxaan ka codsanaya in shirkaas maaragtay noo sameeyaan oo shirkaas aan kasoo qayb galno, shirkaasna aan ku wada hadalno, sababtoo annaga ma aamini karno annagoo Kismaayo tagna inaan codkeena dhiibano ama awood uma lihin aan codkeena ku dhiibano. Arrinta ayada ahayd dowladda waxay tiri waa kasoo fakeraynaa. Maalinkii dambe markii laisku yimidna, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu iclaamiyey shir inuu dhici doono. Haddana mar kale dowladda daraad wiigii hore waatay iclaamisay in maaragtay muxuu ahaa ay sameyn doonto golo wasiir, waatay magacowday.
Waa gartay.
Marka waxaa horta hubaal ah Ha, waxaa hubaal ah in maaragtay la heshiin doono, dadkaas duurka jirana lasoo celin doono, shirna uu dhici doono.
Waqtiga kulley cariiri ah.
Laakiin shirka ma shanta bishu dhici doonaa mise ma dhici doono, waxaa saaran calaama su-aal. Shirka ma Muqdisho ka dhici doonaa mise Kismaayo ka dhici doonaa, ayadana waxaa saaran calaama su-aalaa saaran. Intaa kala socota.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka waktiga yaroo noo haray dadweynaha ayaanu qeyb ka siinaynaa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa sida ugu fudud oo ugu sahlan inay aragtidooda usoo gudbiyaan, markay nala hadlayaanna inay iska gaabiyaan telefishinka. Hadday su-aal qabaanna su-aal asluubaysan ayaan dadka ka codsanaynaa. Haddii ay jirto cid. Asalaamu calaykum. Halo, ha walaal, telefishinka iska dhaaf noona dhaqso, waktigaan haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacayga ma Maxamed aa la dhahaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Madaxweynaha iyo adiga waa idin salaamayaa 100%.
Waa kaa qaadnay.
Telefonku iga gaaban yahay.
Waa ku maqalnaa, soco.
Madaxweynaha su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, su-aashaas oo ah Soomaaliya sida u ogtahay waxaa ka jira maamulo badan. Inta badan waanu aragnaa madaxweyneyaasha maamulada. Madaxweynahan hadda wuxuu sheegtay maamul, maamulka uu sheegtay inuu noo cadeeyaan rabnaa maamulka uu madaxweynaha uu yahay.
Maamulka uu madaxweynaha u yahay waxaa la yidhaahdaa Somali Central State, afka Soomaaligana wuxuu ku yahay maamulka bartamaha Soomaaliya. Aad baa umahadsan tahay. Haddii ay cid kale ku jirto, Maxamed, kolley hadda tan waa maqlaysay oo ah maamulkaad madaxweynaha u tahay, waa filayaa jawaabteedu inay intaan nooga filan tahay.
Saas waa.
Marka saadaal haddii aan saadaalino, maadaama dowladdu ay heshiis soo gashay, heshiiskiina uu dhigayay in marka hore Xamar la tago. Assalaamu calaykum Cawil.
Calaykum asalaam.
Cawil, noo dhaqso walaalow, haye.
Waxaan weydiin lahaa madaxweynaha arrintan shirkan Xamar ee in Soomaaliya ay doorasha ka dhici doonto 2016-ka.
Haddii Alla na gaarsiiyo.
Dalana gaarsiiyo, meelay wax badan ka horeyn oo kale oo dib heshiisiin uu ka dhigay, dee timekuna waaba iska wax yar oo ma garanaysaa.
Waa run, haye.
Marka inay yara degdeg tahay arrintaasi, waa lasoo dooranayaa.
Waa caddahay Cawil. Cawil, fikradaada waa caddahay. Waktigoo nugu yar awgiis, Maxamed, haye, wax badan baa ka horeeya. Dadka hubka laga dhigo, dadka hub haysto cod lama qaadi karo.
Runtii barnaamijka oo laga hadlaya saa la socotaba wuxuu ahaa shan qodob. Qodobada laga hadlaya, qodobka ugu horeeya
Qodobkan hadda Cawil uu xusay.
Qodobka ugu horeeya waxaa ah dib heshiisiinta, dadka in dib heshiisiin loo sameeyo.
Dadkii inay is aaminaan, dadkii dib u heshiisiinta waxyaabaha loo sameyn karo waxaa ka mid ah oo lasoo qaatay inay jirto cadaaladii aan weli la helin, in la sameeyo maxkamad cadaalada oo dadkii horta qofka dembiilaha iyo qofkan dembiilaha in la kala caddeeyo, in dadkii maarata amni loo helo, amnigii la sugo, kadib in axsaab la sameeyo, haddana markaa ka bacdi.
Assalaamu calaykum Axmed oo Zambia. Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam.
Ha Axmed walaal, TV-ga iska gaabi. Haye.
Asalaamu calaykum Axmed. Walaal, waxa weeye waxaa madaxweynaha weydiiyo wuxuu hadda
Haye.
Magaalada Kismaayo waxay ahaayeen dad maamulka Jubbaland ah iyo dad Jubbaland kasoo horjeeda oo ay dowladda Soomaaliya taageeraysay. Marka asagana wuxuu dhigay qabaa'il meesha ku jira, qabaa'ilna ma ahayn, waxay ahayd dowladda oo soo gashtay soo Barihiila hogaaminayay. Barihiila marka laga wuxuu ka yimid waan ahayn dadka deegaanka, wuxuu ku sheegay dadka deegaanka. Dadka deegaanka waa kuwa hadda jooga oo Jubbaland, oo sida uu madaxweyne ku-xigeenka oo kale oo kasoo jeeda Galo iyo madaxweynaha iyo dowladda ay hogaaminayaan, midna kama dhex jiro.
Axmedow, Axmedow.
Gobolkaas uu madaxweynaha ka yahay baan weydiinayaa sida uu u arko iyo inta ay gudeen iyo hadda uu aaminsan yahay isagoo lagu soo celiyey.
Axmedow, inaan qof magacaawno ma rabno. Haddii la isma magacaabo waxyaabo badan baa soo baxaya. Su-aashaasna kolley haye.
Maya, horta meesha waxaa waaye horta dadka deegaanka waxaa loo yaqaan ruuxda calaama su-aal saaran tahay. Deegaankan oo markii la yiraahdo Jubba ama laga bilaabo webiga Jubba maaragtay dhinaciisa shishe dadka dega qabailo Soomaaliyeed dega. Soomaalida qabiiladaasana macnaha qofka qabiilka wuxuu ku noqdo ama waxa uu maaragtay deegaan ku noqdo ama waxyaaba u baahan cashar dheer in laga bixiyo ama maaragtay su-aalo badan in laga bixiyo. Aniga waxaan aaminsanahay ama ay tahay Barre Hiiraale inuu dadka deegaanka ka mid yahay. Macnaha Barre Hiiraale waa shaksi, waa qalad wuu geli karaa, saxna wuu geli karaa, laakiin macnaha Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo madaxweyne ku-xigeenka asagana deegaanku ka mid yahay, waan laba nool maadeera. Marka wax dhiba ma laha, macnaha fikirkii unbay ku kala duwan yihiin mooga wax hadda oo dhibaataana meesha maaragtay kama jiraan.
Aad iyo aad baa mahadsan. Assalaamu calaykum Cabdixamiid oo Norway ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Su-aalaan weydiinaya, macnaha saddex su-aal camal leeyahay.
Maya walaalow, bal laba nooga dhig, waktigaa nagu yaray, laba noona dedeji.
Okay, macnaha wuxuu sheegay ninkan inuu machado badan kasoo baxay iyo jaamacado iyo management iyo media iyo waxyaala badan uu sheegay waxbarashadiisa macnaha. Ma garat?
Haye.
Marka laakiin kuma soo darin inuu macnaha maadaama islaam aan nahay inuu wuxuu diin uu macnaha diin uu wax kasoo barto, diin uu leeyahay kuma soo darin. Teeda kaleeto taas waa ta hore. Ta kaleetana waxaan rabaa inaan weydiiyo sababtuu ku noqday madaxweyne maxay tahay? Nin Yurub joogo, reerkiisa iyo familigiisa halkan joogaan, dad deegaanka ah oo Soomaaliya oo African geeska bariga, Geeska Afrika tuulo ku taalla ama gobol ku yaalla suu madaxweyne ugu noqday, see ku dhacday?
Maasha Allah.
Markuu wax soo qarbudo, dagaalo soo dhacaan oo halkan kusoo noqonayo, see ku dhacday fikraddaas? Xaggee ka timi macnaha nin halkaas ka degan inuu madaxweyne noqdo, dad maqan oo madaxweyne u noqdo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, labadaba isaga ayaa kaaga jawaabi doona haddii aan la yihahdo.
Magaciisa maarta?
Ha, Cabdixamiid.
Cabdixamiid horta markooda waa mahadsan yahay run sida dhabta ah. Horta haddaan kuu sheego waa sax, maasha Allah, aniga dugsi quraan waa soo dhigtay, diinta waa soo bartay, kitaabo badan waa soo raacday, laakiin jaamacadda islaamiya ama kuliyadda islaamiya maaragtay kama bixin.
Kama
Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, fiqiga intii ugu filan waa aqaanaa, qur-aankana maaragtay waxaan ka rajeynayaa intaas oo kale. Qofkii kheyr ilaahay la doonana xadiiskiisa nabiga wuxuu ahaa alayhi salatu wasalaam inuu diintiisa waafajiyo. Waxaan ku faraxsanahay in muslimnimo aan ku dhashay, ilahina waxaan ka baryaa in ayada ku dhinta haddii ilaa yidhaahdo. Taa waa intaa. Midda kale, maaha madaxweynaha wax oo ama iska noqo ama lagu riyoodo ama intii saan la iska noqdo ama la iska sheegtay iyo maaha. Aniga waxaa waaye barnaamijkan waxaan bilownay 2009-kii ilaa 2010-kii aan wadnay. Markii madaxweynimada aan noqonay waa u halganay, xabsiyaan usoo galnay, dhulkeena u tagnay, dadkeena u tagnay, waa u shaqeynaa. Hadduu ama idaacadaha daawado ama websayada la socda Soomaalida wuu ka warqabaa kulleyba, hadduusan ka warqabin insha Allah meelahaas ka raacda hadduu ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan usoo noqono Haye.
Ha, su-aashii hore aan dhamaystiro oo walaalkii hore. Macnaha
Dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiinta soo ha, macnaha xisbi waxaa la gaaraya 2016-ka, waxaa lagu gaarayaa dib u heshiisiintiis ka bacdi. Macnaha waa wax la rajeynayo. Adduunka waxa ka jiro saa la socoto vision, waxa la visionka waxa waa qofka waxa uu hiigsanaya ama waxa uu rabo. Waxaas aad rabta haddaa gaari weyso oo meel ka sokaysa aad ku dhacdo, wax dhiba ma laha, laakiin waxaa qasab horta inaad wax rabtid.
Yah, waa inaad markaa yartaa waxaa ku fikiraysaa inaad guursatid, weynaatid, inaad guursatid, inaad carruur dhashid iyo wax lamid a. Tan marka wixii oo kale ka mid tahay, waxaan jecelnahay ama dowladdu ay jeceshahay ama Soomaalidu ay jeceshahay in 2016-ka waddankeena nabad noqdo.
Wadadeedii ma la hayaa? Su-aashu waa saasuu u dhigayo.
Wadadii waa imaaneysaa. Wadadii waxaa laga yaabaa Soomaaliya waxaa waaye qodxo badan ayaa yaallo. Saa markii horeba sheegay, dowladdu waa dowlad iska yar Soomaaliyeed, tabar ma laha, income ma laha. Waxaa jiro challenge, dhibaatooyin badan oo maaragtay ku jiro.
Dhowr jeer baad waxaad kusoo celcelisay is-aaminid la-aan dadka dhexdiisa jirta. Yaa laga rabaa inay kalsoonidii laisku aamini lahaa ay abuuraan? Seese waa is leedahay waa loo abuuri karaa kalsoonida iyada?
Kalsoonidu waxaa horta kalsoonidu waxaa laga rabaa inay abuuraan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof gooni ama lagama rabo, laakiin dadka mas-uuliyiintan xilkaas sii saaran oo maamulka haya ama dadka markaa maamulka haya, haddii lagu kalsoonaado ayagu waxay wax abuuri karaan marka lagu kalsoonaado, lakin haddaan ayagiiba lagu kalsoonaan dee waxba ma abuuri karaan. See lagu abuuri karaa? Waa fududa, waa ka hadalna anaga markaa hadda meeshaa joognay oo shirka aan ku jirnay, waa ka hadalnay sidee kalsoonida Soomaalida lagu soo celin karaa. Waxaa la isla gartay in la helo maxkamad, in la helo cadaalad, qofka Soomaaliga ah, Cabdiraxmaan Axmed Guule, in jidkan lasoo istaajiyo, la dhaho waa dembiil iyo maaha, la kala ogaado. Fiiri, dadaa waxay u haystaan, waxay leeyihiin maaragtay qabiil hebel aa dembiile ah, qabiil hebel aa dembigan galay, ayaga qabiilkoodina waxa maaha. Hebel nina waar loorkiisa caayaysaa, waar loorkaagana waa ammaanaysaa, nina maaragtay hero u taqaanaa kaaga, kan kale kiisana waxaa u taqaanaa dulmiile. Macnaha waxaas wax Soomaaliya ka jiro. Marka shakhsi walba oo Soomaaliya dembi ka galay markii la maxkamadeeyo oo sida maaragtay maxkamadii hadda Kigali oo kale maaragtay loogu sameeyo, Caruusa oo kale loo sameeyo, oo qofka markaas qofka dembiga ku caddaado oo qofka dembiilaha uu ogaado, qofka markaas wuxuu dhihi karaa qofka dembiga ka galay cafi, qofkaasaa marka ama cafin kara ama loo xukumi karaa. Markaas waxaa imaanayso dad yar oo dembiilaha in la helo, dadka inta kalena cafiyaan, dadkii kalena markaa way is aaminayaan Soomaalida. Laakiin waxaa arkaysaa haddeer dadaa waxay leeyihiin muxuu ahaa ama guryaha la kala haystaa ama xoolaa ku kala maqan dadkii, ama dadaa maalin walba wax dhacaya, dadaa still hadda sii wada wax kale iyo howlo kale. Marka waxaa si looga baxo waxaa loo baahan yahay in
Assalaamu calaykum, Cusmaan oo London ah.
Walaal.
Haye.
Waxaan rabay inaan horta weydiiyo iyo dadka iyagu maba fahansaninba waxa la yidhahdo federaalka.
Codkaaga walaal, codkaaga wax yar kor u qaad.
Waxa federaalka la yidhahda, waxa federaalka la yidhahdana aada u fahansaneyn. Sababtaan u leeyahay waxay xataa markaan shirarka imaanayn waxaan arkay dadka, for example, dowladda Ethiopia waa federal, haddana private jeedaa yimaad shirar ama meel la imanayo. Waxaan anagu ku nimaadnaa ilaa toban madaxweyne iyo balaayo daba socoto. Markii wadankii noqoto maba fahminba waxa federaalku yahay. Haddii ma noo qeexi kartaa federaalku waxa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed? Federaalka Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya, dhaqaalaha ka dhexeeya, maxay naga dhexeeya?
Waa gartay, waxaa naga dhexeeya kolley waa cad yihiin. Haye.
Horta dadka Soomaaliya federaalka horta hadda la sheegayo waxaa keenay macnaha dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka dhacay dalka Soomaaliya awgeed ayaa dadyooga qaar waxay ku qanceen inay macquul ahayn inay Soomaali hadda isugu soo noqoto. Saa awgeedna saa la socoto, si heer walba ha soo maro ama wax walba ha soo gaareen, shirkii Imbagaati ka dhacay 2004-tii ayaa Soomaalida isugu timid. Markaa waxay ku heshiisay Soomaaliya inay qaato constitution federaal oo ku meel gaara. Kii ayada ahayd ayaa dastuur loo bedelay. Dastuurkii ayaa markaas 2000 iyo hadeer 12-kii lagu doortay Madaxweyne Xasan oo dowladda federaalka Soomaaliya magacaas ayaa la dhahaa. Dadka Soomaaliyed waxa ka dhexeeya wax badan waaye. Dadka Soomaaliyed dad muslina, waa dad walaalo ah, waa dad isku afa, waa dad isku dhula, waa dad isku kalara, waa dad isdhalay, waa dad isla dhaxay, dad kala maarmo ma aha. Macnaha ayagaana doortay inay federaalka noqdaan ama qayb qayb noqdaan. Haddii qabiil u noqonayaan sida Etoobiya oo kale, Etoobiya waa jinsiyad waa Etoobiya anna waxaan kula duwannahay Etoobiya qowmiyado waaye federaalkeeda: Oromo, Soomaali, Tigrey, Amxaaro, Canfar. Marka waa kala duwan anaga Etoobiya.
Ugu dambeyntii, maxaad dadka Soomaaliyeed aad dhihi lahayd oo caawa aad kula dardaarmi lahayd adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya?
Horta sida dhabta ah, saa la socotaba, Soomaaliya waxay soo martay dhowr iyo 20 sano oo dagaal ah. Dagaalkii ay soo martay Ilaahay wuxuu ugu gargaaray in maanta maaragtay still ay dad walaalaa yihiin oo maaragtay meeshii aad rabtay aad tegi kartid ama deegaanka rabtay aad tegi kartid, aad ku noolaan kartid. Dadka Soomaaliyeed waxaa u jirta haddeer dowlad oo federaala. Sida cad kumeelgarnimadii waa ka baxeen, laakiin weli maaragtay sidii la rabay dowladdii ma aha, oo sababta waxa keenayan waxay tahay dee wadankii xor maaha, meelo badan oo kamid ah waxaa ka talaya weli Shabaab, dadka isma dhex marin. Meelo badan waxaa ka jiro maamullo.
Waxaa la socotaa haddeer Koonfur Galbeed maamul la dhaho in Baydhabo laga sheegayo. Waxaa la socotaa Jubba inay jirto halkaas. Waxaa la socotaa goboladii dhex weli inaysan ishaysanin, Puntland inay gooni u taagan tahay oo maaragtay dowladdii iyo ayaga isdiidan yihiin, dowladdii dhexe inay gooni u taagan tahay, Somaliland inay gooni u taagan tahay, Khaatumo inay gooni u taagan tahay. Waxaasoo dhan maaragtay ayaa wadankii ka jiro. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahaa, si waxaas looga baxo, waxaa muhiima marka koowaad horta in la is aamino oo qofka Soomaaliga qofka kale uu aamino, uu ku aamino inuu maaragtay qof walaalkiisa yahay, Soomaali ah, Muslim ah. Kadibna maaragtay fikirkan qabiilka oo maaragtay qabiilka qabyaalada oo maaragtay oo nationkii iyo qabiilka isdhex galeen in la joojiyo.
Waxaan kusoo xiraynaa ereyga in la is aamino. Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamijkayagii Xogdoon oo caawa aanu idinku soo gudbinaynay aragtida iyo meelaha maamulka uu ka jiro Somali State Central ama bartamaha Soomaaliya, iyo shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay, kaasoo magaciisu ah Hiigsiga Isbedelka 2016-ka, iyo go-aanadii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ahayd dib heshiisiin guddi ah oo loo magacaabay oo arinta Jubbooyinka ah. Intii barnaamijkan oo kale ah mar dambe aanu ku kulmi doono, barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanayay, nala socodsiinaya Madaxweyne Maxamed Xaashi Carabey iyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada. Idil ahaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.